Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa dalka Qatar waxaa ku wada sugan hogaamiyaasha Turkiga, Bakistan, Masar, Sacuudiga, Soomaaliya oo dhinac ah iyo sidoo kale hogaamiyaal kaloo dalalka caalamka ka socda, kuwaas oo ka qaybgelaya aaska amiirkii dalka Qatar ee hore. Haddaba maxaa xiga bacdil aas? Maxayse yihiin kulamada la filayo inay ka dhacaan Dooxa dalka Qatar oo dalalka aan soo xusay ay yeelanayaan hogaamiyaashooda? Muuqaalkan ayaan ku falaqay doonaa dhibcaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi lagu xallinayo, iyadoo markaasi la eegayo masriixiyadda Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo Badda Cas oo aagaga ugu xasaasiisan dalalkaanina ay isha ku hayaan sil gaara. Wararkeena kale waxaa ka mid a dowladda dhexe Soomaaliya waxay markaan qaaday tallaabo lagu sheegay inay ku doonayso inay ku cuuriyaamiso siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo la isku raacsan yahay doorasho dadweyne, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo sanad muddo kororsiya iyo sanad doorasho ah, 2 sano dheeri. Maxaa laga filan karaa haddaba doodaasi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa Soomaaliya, marxaladda kala guurka ah iyo didiirada geediga nabadda. Haddaba maxaa la filan karaa dhowrka bilood iyo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay? Waan falaqay doonaa. Intaasi waxaa dheer oon ku dari doonaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula inta lagu guda jiro acmaasha cumrada.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo la sheegay dagaalka Bariga Dhexe inuu u bedelo markaan dagaal dhaqaale oo dhaqaale uu ka samaynayo, kadib amarkii uu ku soo rogay dalalka Khaliijka iyo canshuurta lagu kordhinayo ee 20%, taasoo muujinaysa isbedelada filashada. Waan falaqay doonaa qodobadaas. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 14-ka Julaay 2026. Dooxa ayaan ku bilaabayaa dalka Qatar. Waxaa maantay xudun u tahay shirar diblomaasiyadeed ka sokow ka qaybgalka aaska amiirka dalka Qatar, kadib markii halkaasi ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Masar, Bakistan, Sacuudiga iyo Soomaaliya. Kulamadan oo isugu jira kuwo guud iyo kuwo gaargaar ah ayaa si qoto dheer diiradda loogu saaraya amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika, isbeddelka xowliga ka socda Bariga Dhexe, arrimaha Badda Cas, xiisadda Yemen iyo Xuutiga, waa xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga soo laba kaclaysay. Warbixinada ayaana muujinaya isbahaysiyadan xooggan, maadaama dalalka Islaamka ay go'aan midaysan ka qaateen laba arrimood oo horyaalla gobolka: waa difaaca madax bannaanida Soomaaliya iyo diidmada qayaxan falalka Israa'iil ay ka wada Bariga Dhexe guud ahaanba. Sida ilo diblomaasiyadeed ay xaqiijiyeen, dalalka Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa ah madasha inay caddeeyaan taageerada buuxda iyo sidoo kale tan tooska ah oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, korna u sheegay. Hogaamiyaashan ayaa si adag u cambaaray wax kasta oo dhaawacaya wadajirka dhuleed, iyagoo gaashaanka u daruuray dhammaan tallaabooyinka aqoonsiga Israa'iil ay siisa Hargeysa. Tallaabadaasi ayaa fariin adag u diraysa jilayaasha gobolka isku dayaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda siyaasadda ee nugule Soomaaliya. Xasaradaha dhowaanahanba ka dhashay is-afgaradka badda ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, inkastoo la leeyahay Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa riixaya in heshiiskaasi boorka dib looga jafo, halka Abiin uu ka cagajiidayo. Saamaynta shirarkan, shirkan ayaa sidoo kale isku xidhaya xaaladda isbarkan ee Geeska Afrika, Bariga Dhexe. Waddamadan ayaana meel adag iska taagay duulaanada iyo sidoo kale xasilooni darrada Israa'iil ka abuuraysa gobolka Bariga Dhexe. Xoojinta dowladda Soomaaliya waxay waddamadan u arkaan mid muhiim u ah in laga hortago saamaynta colaadaha Bariga Dhexe, iyadoo la fulinayo danaha qaaska ah iyo kuwa guud oo dalalkan ay ka leeyihiin Badda Cas iyo guud ahaan Geeska Afrika. Muxuu yahay doorka istaraatiijiyadeed isbahaysigan taageerada dalalka Soomaaliya? Ma ahan mid ku kooban afka oo kaliya, balse waa mid saamayn tabana yeelan kara, togana yeelan kara. Mid waa amniga badda iyo sidoo kale biyaha. Turkiga iyo Masar ayaa door bidaya in la sugo amniga badda ee Soomaaliya, xudunna u ah marinbiyoodka isku socodka aba isku xidha badda Cas iyo badweynta Hindiya. Turkiga oo dhowaan la galay Soomaaliya heshiis 10 sano ah oo difaacaya badda ayaa hormuud ka ah dhismaha ciidanka badda ee Soomaaliya, halka Masarna ay u aragto amniga badda Soomaaliya inuu yahay mid la xiriira ammaanka kanaalka Suweys. Dhismaha ciidanka Turkiga wuxuu saldhig militari kan ugu weyn dibadda uu ku leeyahay Muqdisho, waana Turkisom, isagoo tababara kumanaan ciidan. Sidoo kale Masar iyo Sacuudigu waxay kordhiyeen taageerada dhanka qalabka iyo sirdoonnada la dagaalanka argagixisada si loo xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo gudaha dalka ay ku wada sugan yihiin saraakiil Sacuudiyaana, kuwa Masaariya, kuwa Bakistaaniya, kuwa Turkiya oo ka qayb qaadanaya tababarada iyo qalabaynta ciidanka cirka, dhulka iyo badda ee Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda marka la eego, Sacuudiga iyo Bakistan waxay fagaarayaasha caalamiga ku matalaan cod xooggan oo qayaxan una ololeynaya cunaqabataynka qaadista iyo deyn cafintii Soomaaliya ay markaasi soo martay sanadihii lasoo dhaafay. Awoodda dhaqaale Sacuudiga iyo taageerada diblomaasiyadda Bakistan waxay Soomaaliya siiyeen culays siyaasadeed iyo miisaan dowladda ka caawinaya inay iska caawiso faragelinta shisheeye ee dibadda. Haddaba kulamada gaargaarka ee maanta ka socda magaalada Dooxa ayaa astaan u ah isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inay Soomaaliya kasbato isbahaysi ee ka kooban quwadaha ugu waaweyn dunida Islaamka, xilli gobolka uu wajahayo xasarado isdaba joog ah. Waxaanay ka dhigan tahay in Muqdisho ay u xuub siibanayso awood inay difaacato kheyraadka dhulkeeda, garabna ay ka hesho saaxiibo laysku hadlay karo, wadaagana dana istaraatiijiya, kuwa diimeed, kuwa dhaqan, kuwa diblomaasiyadeed, iyo ka hortagga faragelinta xadgudubka dalalka qaar oo lagu sheegay inay ka soo horjeedaan dalalkan. Kaliya hogaamiyaashaasi kuma sugna Dooxa ee waxa ku sugan hogaamiyaal kala duwan oo ka socda ku dhowaad 40 waddan, kuwaas oo goobjoog ah aaska loo samaynayo amiirkii hore dalka Qatar, ninka lagu magacaabo ee markaasi ee Sheekh Tamiim aabihii, horena xukunkan ula wareegay afgembi isagoo ka dhaxlay qoyska boqortooyada ee Sacuudi Carabi aan idhaahdo ee Qadariyiinta. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya. Wararka kale aynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay qaataan mowqif midaysan kadib wadahadallo gaargaara. Waxaa lagu midaysayaa nuuc doorasho, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay habka farsamada iyo qabashada iyo sidoo kale awoodaha. Inkastoo aan horey uga soo sheekeeyey, haddana waxaa muuqata isbeddello waaweyn oo la filo karo. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaana haatan u muuqanaya kaliya inay ku kala duwan yihiin farqiga doorashada. Dowladda Soomaaliya iyo laba garab oo mucaarada ayaa isku raacsan in Soomaaliya ay u gudubto doorasho toosoo ku markaasi salaysan nidaamka xisbiyada badan ama asxaab siyaasadeed, taasoo lagu bedelayo hanaankii doorashooyinka dadban. Dhinacyadan ayaa la sheegay inay qaateen in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu noqdo hay'ad mas'uul ah, mas'uulna ka noqonaysa maamulka qabashada doorashada, iyadoo la raacayo hanaanka sharciyad ee waafaqsan doorasho qof iyo cod. Hase yeeshee golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa weli qaba aragti ka duwan tan, isla markaasi waxay ka soo yacni ay qabaan aragti ku saabsan laba guddi doorasho. Golaha mustaqbalka ayaa soo jeediyey in la qabto waxay ugu yeereen doorasho qofaysan, isla markaana la dhiso guddi doorasho oo laba heer, kaasoo ay si wada jira uga qayb qaadanayaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in qodobada kale weli laga doodayo ay ka mid yihiin tirada goobaha lagu qabanayo doorashada, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5 inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, arrimo kaloo farsamo la xiriira hirgelinta doorashada, balse si guud kama taagna in doorashadu ay noqoto mid qof iyo cod. Sida xoguhu muujinayaan, qodobadan looma arko kuwo caqabad weyn ku noqon kara heshiiska guud, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay si guud u gaaraan is-afgarad marka la soo gebagabeeyo wadahadallada.
Wadahadalladan ayaa markaasi qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo ballaaran, kaasoo saldhig u noqonaya hannaanka doorashooyinka ee dalka. Tani waxay ku soo aaday xilli Soomaaliya ay isku diyaarinaysa go'aamo muhiim ah geedi socodka dimuqraadiyeynta, dhismaha hay'adaha dawliga ah iyo qabashada doorashooyinka tooska. Inkastoo weli ay jiraan kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada, habraacida lagu maamulayo doorashada, haddana xogaha la helayo waxay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadda ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay u gudubto doorasho toos. Waaye dhinaca kale aynu eegno, Soomaaliya isbeddel miyaa ku socda sanad walba sanadka ka dambeeya marka la eego loolanka odayaasha? 20 oday ayaa 20kii sana lasoo dhaafa ku loolamaya Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waa qodob marka la eego u baahan in la eego dhinaca kale. Inkastoo isbeddele ay jiraan, waddankuna uu marayo marxalad xasaasiya oo ishuwisay rajo curdun ah iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, caqabado ee shabaqeeda uu daadsan yahay, kuwaasoo ragaadiyay geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Inkastoo dhinaca ammaanka ciidanka qalabka sida Soomaaliya guulo la taabo kara ay ka diiwaan geliyeen gulufka militariga ka dhanka kooxaha nabadiidka, haddana waddanku weli kama madax bannaana ee falal hagardaamo siyaasadeed oo wiiqaya xasiloonida iyo sidoo kale guud ahaan isku haynta Soomaaliya. Jawiga siyaasadda ee dalka ayaa inta badan la daala dhacaya mawjado khilaafaad, isfaham la'aan u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Doodaha salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, awood qaybsiga ayaana keenaya culaysyo hoos u dhigaya dardartii hay'adaha dawliga, iyadoo sidoo kale marar badan ay keeneen abuurista qalalaaso siyaasadeed oo dalkan dib ugu celi kara godkii madooba marka dib loo qiimeeyo. Inkastoo rajada iyo dhabar adayga shacabka Soomaalida uu yahay mid joogta, haddana galka taariikhiga Soomaaliya marka dib loo qiimeeyo xilligan kuma wada xardhana qad madow. Waxaase muuqata ififaalo horumarineed oo salka ku haya guulo diblomaasiyadeed oo isdaba jooga, tallaabooyinkii ugu dambeeyay isugu jiray dayn cafinta taariikhiga ahaa, dabargoynta cunaqabataynta hubka ee saarneed soddoma, yacni 30meeyo sano Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ku saabsan in la sameeyo isbeddel dhaqaale iyo kobac marka la eego muuqaal ahaan iyo gudahaba. Shacabka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano dhabar adayg, adkaysi, ayaana safka hore kaga jira hal abuurka ganacsiga, horumarinta teknolojiyadda iyo dib u dhiska xarumaha dalka, iyagoo sidoo kale diiday inay isku dhiibaan dabarrada colaadaha iyo duruufaha nololeed ee qallafsan ee ku xeeran Soomaaliya. Si ay Soomaaliya dhab markaasi ugu gudubto ee turunturooyinkaas ku horgudban oo ay yacni cagaheeda isugu taagto, waxaa lagama maarmaan ayay qabaan falaqeeyaasha in la helo tanaasul siyaasadeed, isla xisaabtan dhaba iyo wax wada qabsi aan laba wajiilaysnayn. Sidii abwaanadu markaasi horey u dhaheen, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haddii aysan shacabka iyo hoggaanku cod ficil ah ugu midoobin samata bixinta dalka Soomaaliya, rajada maanta ay naawilayso waxay noqon doontaa mid markaasi laablakaca oo hawada ku lunta. Waxaase aba xilli loo baahan yahay maanta ficil dhaba oo khudbadaha dheerdheer ee warbaahinta laga jeedinayo yacni u bedeli kara natiijo iyo ficil, waana go'aamada isha lagu hayo. Almuhiim waa falaqayn kooban oo ku saabsan marxaladda maanta wixii la soo maray. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale markii aynu eegno ee hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markaan u muuqanaya inuu sameynayo dhaqaale, dagaalkiina u bedela mid dhaqaale lagu abuuray, kadib markii dalalka Khaliijka uu ku amray ee inay bixiyaan lacago lagu difaaca dalalkaas. Trump ayaa dagaalka Iiraan u roga mid dhaqaale ee saacado ka hor haddii uu sheegay in dalalka Khaliijku ay qaadayaan ama laga qaadayo lacago lagu ilaalinayo. Wuxuu hadda go'aansaday inuu ku soo rogo canshuur dhan 20% badeecadaha mara marinbiyoodka Hormus, iyadoo tallaabadan la sheegay inuu ka fakarayo bilihii ugu dambeeyay, siday warisay warbaahinta qaar oo xiganaysa saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddiiba Trump markaasi uu la kulmi karo cara ka dhalata go'aamadiisa, waa haddii uu markaasi dhaqan geliyo lacagtan, xataa inuu yacni helin Aba halis gelinaysa kalsoonida dalalka Bariga Dhexe ay ku qabi karaan Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaan markaasi la arko codad gobolka ka soo baxaya oo ku baaqaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo xiriirka Maraykanka, taasoo ah qodob marka dhanka kale la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Ila joog xilli walba.